Markii ay ku dhufatay abaar ballaaran dadka ku nool gobolka Salal, islamarkaasna ay saamaysay nolosha dadka iyo dunyada ku nool gobolka Salal, ayaa waxaa maanta kormeer ballaaran ku soo maray gudoomiyaha degmada Saylac, Xuseen Iidle Barkhadle. Kormeerkan gudoomiyaha uu ku soo marayay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Saylac ayaa waxaa ku wehelinayay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Saylac, Bashiir Cilmi Waaberi, iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Salal, Cismaan Xaashi Faarax. Meelaha ay kormeerka ku soo mareen ayaa waxaa ka mid ah tuulooyinka Aashacado, Ceelgaal, Biyo Dhaadheer, Laanta Marooda. Sidoo kale waxay indhahagu qabanayeen dadka iyo dunyada oo ay ka muuqato diif adagi. Sidoo kalena waxa ay carabka ku dhufteen in haba yaraatee uu xoolihii ka dhammaaday, iyagoona sheegay in abaartani ay saddex jirsatay, islamarkaasna ay baaq u dirayaan xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo qurbajooga ka soo jeeda gobolka Salal iyo cid allaale ciddii taageero bini'aadantinimo u fidi karta.
Abaar foolxun baa ku jiraa 5 ilaa 3 sano wayna haysaa. Dad iyo dunyo midna nooma nool. Xoolaha itaalkooga adiga arkay, wax la qasho iyo wax la muto iyo wax la maalo midna ma leh. Inta baktida maahina wixii hanjahoogiina dee laga tegi kari waayo, waa kaa la xijcele loo dul joogo. Xagaa iyo kulayl iyo dabayl aasawo oo dee saa u haysana wayna haysaa. Roobkana ma hayno. Waa kaa dee xoolahana waa ninka itaalkooga arkaya. Inta dhimatay dee inta adhigaasi intaa iyo saddexdeed buu la ekaa, waata intaasi ka nool. Intaa caawa dadkii ku dhex joogay ha marqisatiin adho maraq ma leh, waa la iska taagtaagan yahay. Waa kaa nabad ilaahayna waan iska nahay, dadka unbaa nool nool adduunyada iyada warkeegu sidaa weeyaan. Wacdigana 3 sano, saddexdoodii xagaa iyo saddexdoodii sano, saddexdiiba wayna haysaa abaar foolxun. Muur horta isaga ku gaagaaban waaba la waayeba. Dadku haddee toole meel walba halkuu joogsaday dhan alla dhan uga soo dhaqaaqaba. Wax kale iska daayo, biyaha nafta dadka haddii imika dadka tuurta iyo adhiga halkuu ka soo hoyanaya halkaa waa lagu soo hagaajin waayo. Geed xaraarka iyo jaantaabaa bal hunguribeel ha ka dayda laga wax lasoo darsadana waaba la waayay.
Dadkan ayaa abaarta waxaa u soo raacday biyo la'aan, xanuuno ku dhacay xoolaha ka soo haray abaarta.
Xanuun baa u dheer.
Xanuun baa u dheer.
Haa.
Haye.
Ajaraa u dheer.
Haye, ajaro.
Haa.
Haye.
Waraabaa dugaag baa dheer.
Haye.
Dee dad iyo dunyaba uu itaal xun yahay.
Dadkii xooluhu ka madheen inaan nahayna waadna arkaysiin. Meeshaan ku jirna foolxumadeeda waad arkaysiin. Rarankaan joogna waad arkaysiin. Inaan macaawiimo Ilaahay walaalahaya ka doonaynana waadna arkaysiin. Dee wixii lanagu taageerayee tala lanagu waa kaad arkaysiin, waxba iniga qarso. Haa, itaalka iyaga waa iniga arkaya. Abaartu dee waa taad arki indhahagaa macala dhulka qiiqa ka baxaya, siigadu siday noo aasto, xabaalmaguurihii waababkii aan samaysanay guraday kaga timi.
Wax xoole oo iniigu hadhay ma jiraan xaggii miyi?
Ma jiro. Maxaaba halkana dhigay? Way maba hamileen halka.
Way dhammaadeen.
Way dhammaadeen halkii.
Cid xaggeed wax ka heshaan?
Ilaahay.
Xagga Ilaahay unba wax ka heshaan.
Ilaaga Ilaahay uma wax ka helna. Islaan walow weynayd iyo ilmo yaroo weynaaba halkaa Ilaahay un baan aaminay. Haa.
Iyaa wax idinku ilaa iminka imse sanaad joogtaa imika halkan?
4 sano.
Wax gaalmaha berigii dhaweyd ee dhowrtay Jabuuti laga keenay maana cid kale wax ma aragtay?
Maya, cid kaliba wax halkaabay wax yar laba goor iyo saddex waxayd mooye nooga soo baxday. Ee cid kale oo na taageer iyo wax talaho war naga hayi ma jiro. Wixii adduunyo aan moodaynaan cunaynaan iibsanaynaan ku noolayna Ilaahay lahaabaa salaaba mariye.
Gudoomiyaha degmada Saylac, Xuseen Iidle Barkhadle, oo ugu baaqay xukuumadda Somaliland in ay gurmad degdega u fidiso dadkan ay abaaruhu saameeyeen, isagoo arrimahaas ka hadlayna waxuu yidhi:
Sida inii muuqato waad arkaysaan inay abaartu dadka iyo dadkaba ay yar taabatay, oo muuqaalka sidaad ka arkaysaan waad u jeedaan xoolaha iyo ubadka yaryar sidaa ka muuqata waad arkaysaa inay aada u lafjabsan yihiin. Ilaa 3 sano oo xidhiidhana cir may helin. Waad arkaysaa ariga inta yara ay la joogaan, waad arkaysaa meelo qaarkoodna inay cidlo tahay way nii muuqataa, oo dadkii marka ay ka qayaadeen oo abaaraha darteed. Waxaa weliba intaa u dheer sida ka muuqata in ilgaha yaryar oo kale inay qaarkood xanuunba qabaan, si ay noo sheegeen oo yidhaaheen waa ajaro oo afka kaga dhacday, markaana geedihii qoryaha yaryar ay jeeraamsanay kuwa waaweyn iyagu ayna karayn afka dhulka saarayn. Taasina ay yidhaahdeen waa xanuun ku soo kordhay oo dee waqtiga abaaruhu wax walba oo loo jilasaan ku dhacaa. Dowladda qarankuna inay dedejiso gurmadkeeda Hay-adaha caalamkuna ayaguna sidoo kale ay arkaan oy u gurmadkaa degdegaa bixiyaan, waayo hadday 2 usbuuc oo dambe ay qaadato sii jiriddan caynkan, waxaad arkaysaa inayna waxba ka gaadhin. Waxaad arkaysaa dadkii oo waxaan ka maala male, waxaan ka goosta male, waxaan ka cunana male leh baad arkaysaa. Waana runtood sida nooga muuqato, neef uu ka qasho caawa ku barya galan xoolihiisa male. Labadaa saddexdaa sane ana sida nooga muuqatana kolba ingooga intaa reemka ula jooga oo muuqata sida darka in la hore ah.
Cali Axmed Diiriye, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Saylac.